Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa latest qodobo aad u xiiso badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, fadlan waxaan ka codsanaa barteena Facebook inaad tagtaan, halkaasi waxaanu ku baahinaa barnaamijyo aada u xiiso badan. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea sanadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa iyagu isku daya inay sameynayeen, islamarkaana saxiixyo kala duwan ay soo qaadanayeen. Waqtiyadii ugu dambeeyey maamulka uu joogay ninka lagu magacaabo Roman Abramovich waxay soo qaateen naadigu saxiix waaweyn. Dabcan gabadhaasi Marina iyadu meeshay ku fadhida agaasimaha guud ee suuqa, weliba xitaa xidigo badan iyadoo ay ka keentay ayna ahayd go-aamiyo toosa oo ay ku guuleysatay xidigo badan. Hadda waxaa leeyahay maamulka Chelsea sanadihii ugu dambeeyey saxiixyadii ay sameeyeen way ku fashilmeen oo fashil fashil lagu daray bay noqonayaan. Weliba xitaa xidigaha markay fashilmaan, naadigu waxay ku fashilantay inay suuq geyso, islamarkaana ugu yaraan qiimihii laga soo bixiyey inay badbaadiyaan. Waxaan ka hadlayno maaha xidigo la keenay 10 sano ka hor ama 8 sano ka hor. Waxaad ka hadlaysaa xidigo ima 24 bilood, ima 12 bilood iyo wax lamida iyagu safka kooxda joogay, kadibna aad arkaysaan fashilka hadda kooxda ay dhex fadhido. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea saxiix bay sameeyeen, xidiga Xakiim Ziyech bay la soo wareegeen. Waqtigii Lampard waad ogeedeen, muddo yar kahor inta uusan imaanin Thomas Tuchel bay ahayd kooxda. Hadda wiilkan waa ka tegayaa, islamarkaana naadiga Milan ama naadiyo kale buu isagu aadi doonaa, xitaa laga yaabay Manchester United. Waxaad ogtihiin marka lacagtii laga soo bixiyey hubaal qiimo ka yar 25 milyan ilaa 22 milyan bay ku dooneysaa kooxda kubadda cagta AC Milan. Mana dooneyso xitaa ugu yaraan qiimahaas inay bixiso. Marka hore waxay dooneysaa amaha inay ku qaadato, kadibna xaq loo siiyo. Naadiga kubadda cagta Leipzig hadda waxay ku qaadatay Timo Werner 25 milyan, lacagaan dhammayn oo 20 milyan ilaa iyo 25 udhexaynaysa. Sidoo kale lacagtaas waxaad ogtihiin 30 milyan inay lumisay kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea, sababtoo ah 30 milyan lacag yar maaha oo naadiga kubadda cagta Chelsea ay luminaysaa. Kai Havertz tan iyo imaanshihiisu 100 milyan baa laga soo bixiyey. Maanta wuxuu sameeyey habeeraatee ma jirto marka la eego, marka laga tago fashil lagu daray fashil oo ninka la dhibaatoonayay waqtiyadii ugu dambeeyey, xaalad adag oo murugo oo markaasi mararka qaarkii luminta fursadaha. Dabcan waxaa laga yaabaa waxa ugu weyn uu sameeyey goolkii Champions League inaad markaa kusoo xusuusatay City uu ka dhaliyey. Intaa wixii ka dambeeyey mooyaane wax kaloo hadda aan sheegi karo weyn oo uu sameeyey ninka lagu magacaabo Kai Havertz ma jirto. Imaa haddaan nimaano 100 milyanlaha, ninkaasi 100-ka milyan dhaafay xajiiska 115 milyan oo euro lagu keenay ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Keliya waxaan dhammayn 9 bil buu kooxda u ciyaarayay, aakhirkiina wuxuu ku noqday kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Macnaha waxay ku tusinaysaa nadiga kubadda cagta Chelsea in xidig walbaba qiimihiisu, macnaha waxay kusoo qaateen 100 milyan, waxaa lagula wareegay 7 milyan oo amaha marka la eego. Hubaal hadday la wareegeysana 40 milyan iyo 30 milyan bay diyaar u tahay nadiga kubadda cagta Inter Milano inay bixiso, oo 100 milyan lacag ku dhow diyaar umaba aha. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea waxay ku fashilmaysaa in xidigahaasi midda koowaad wacdare ay la sameeyaan ama xitaa waxa ugu fiican ay lahaayeen markay keensanayeen iyagu ugu yaraan garoonka ay kusoo bandhigaan. Sidoo kale waxay kusii fashilmayaan marka ay fashilmeen bandhigooda garoonka inay suuq geeyaan oo kooxda markaa ugu yaraan qiimo u badbaadiyaan. Lacagahan ka hadlaya waxay tahay laa Werner walaa xidigo kale ayaa badbaa kooxdu wax horumara u keenin. Marka nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea maamulkoodu waxaa leeyahay wixii ay qabteen waxay noqdeen wax markaasi micno badan soo kordhina marka la eego xidigahaasi. Nadiga kubadda cagta ee Leipzig dabcan waxay la wareegeysaa ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Laacibkan sidee bay ku heshay Leipzig iyagoo ay joogaan Chelsea, iyagoo ay joogaan naadiyo ay ka mid tahay Manchester United, naadiyo waaweyn oo laacibkan rabay, islamarkaana diyaar u ah 50 milyan ilaa iyo 40 milyan lacag udhexaysa inay ka bixiyaan oo ay siiyaan naadigan? Laakiin aakhirkii ma aysan dhicin in naadiga kubadda cagta ee iyagu Chelsea walaa Manchester United midkood uu qaato. Si aad ogtihiin, naadiga kubadda cagta Leipzig iyo naadigaasi markaa Salzburg waa hal mashruuc, waayo mashruuca markaasi horumarinta Salzburg xidigaha markaasi waxaa isla leh majmuucada ama groupka la yihahdo Red Bull, Red Bull Leipzig, Red Bull Markaasi Salzburg baa la kala yihahdaa labada naadiba. Marka la ego, waa mashaariic isku xiran oo loogu talagalay tatwiir xidigaha. Marka halkaa xidig wacdalo la sameeyo, halkan in la keeno, isla markaana waa taqaana waagii Rangnick isagu joogay doorkii uu ka qaatay. Si kastaba hataba, ninkan marka mashruucan hal koox baa isla leh ama hal group baa isla leh. Marka layaab badan ma noqonin in Leipzig loo soo wareejiyo bedelkeeda Salzburg intii markaas isagu uu ka tegi lahaa naadiye kala aadi lahaa. Marka naadiga kubadda cagta Leipzig buu ku biiraya ilaa 2023-ka. Marka laga yaabeena marka akhirkii inaad aragtaan kooxo kale isagoo isaga dambeynaya, sida Timo Werner ba hadda ugu biiray Leipzig. Laga yaabee markaasi Salah oo kale inaan uu noqdo markii uu ka tagana naadiga kubadda cagta Liverpool isagoo kusoo noqdo. Asalka Liverpool buu diiradda u saarnaa Timo Werner lafsadiisa markaasi. Marka naadiga kubadda cagta ee markaasi Salzburg iyo Leipzig, labada naadi waxay markaa ku guuleysanayaan Benjamin Sesko ilaa 2023, 28-ka inay gacanta ku dhigaan, wiilkana lagu qanciyo wax badan inuu sameeyo, sababtoo ah wiilkan waxaa la yidhi adiga horyaal waaw ee wacdare kama sameynin, muddo yar baa joogta, iska sii joog. Haddii markaas ay diidaan kooxda 2023-ka wixii ka dambeeyana, waxaad aadeysaa kooxda Leipzig, halkaabaa markaasi wacdare ku sameyn doontaa. Dabcan marnaba muuqaalkan ama qeybtan aan soo wado kooxda kubadda cagta United taageerayaashooda inaan qalbiga kaga jibinayo maaha ujeedadeedu, laakiin waan ka hadlaya sida Chelsea haddaan uga hadlayay fashilkii aan ku arkaynay muddooyinkii ugu dambeeyey iyo daliisha iyo weli waxyaaba la taaban karo aan soo bandhigay ayaan halkana usoo bandhigi doonaa. Marka laga hadlayo Manchester United, waxaad dareemaysaa xaaladda ay ku jirto Manchester United ee suuqa markaan ka hadlayno inay tahay wadadii lagu soo jabay, lagu dhibaatooday, mar kale inay qabsanayaan naadigu. Dabcan macalin kasta oo la keeno waxaad moodaa in wax badan aysan isbedelayn. Maanta kama hadlayno Erik ten Hag inaan qiimeyno, waayo Ten Hag wuxuu xaq u leeyahay waqtiga uu helay Jose Mourinho, waqtiga uu helay Solskjaer, waqtiga uu helay David Moyes, inkastoo waqti badan uusan helin, iyo weliba macalimiintii ka horeysay. Naadiga kubadda cagta Manchester United xaaladeedu markaad aragtay suuqa kala iibsiga sanadihii ugu dambeeyey, maxay ku howlgalaysay? Xaalad ah dhiig joojin. Maxaa lagu moodi karayaa maalmaha soo aadan ama maxaa iga gudbin karaya waqtiga adag ee hadda markaasi horteeda ah? Naadigu 4 bil ka hor bay markaas iyagu keensadeen macalin Erik ten Hag. 4 bil maxay qabanayeen? Waa in la isweydiiya. 4 bil macnaha wuxuu dalbaday xidigo waaweyn, dumuuxa iyo rabitaanka wuxuu ahaa xidig weyn oo super in kooxda la keeno, min markaasi Dion ilaa iyo xidigaha kale. Dion bedelkiisii waxay keenayaan markaasi ninkii ahaa Adrien Rabiot. Ninkii ahaa Benjamin Sesko oo 50 iyo dhowr ahaa bedelkiisi waxay noqotay in loo keeno ama loo raadiyo Arnautovic. Arnautovic asalkii isagaaba la sii waayey. Macnaha Arnautovic ninkaabay hadda rabaan, laga yaabay markaas inay ogolaadaan, laakiin la Bologna waa diidan tahay marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, su-aashu waxay tahay: ma waxay doonaysaa mushkiladdu mushkilad inay ku siyaadiso mase mushkilad inay cilaajiso markaa xal ay u hesho? Waxaan ka hadlayaa waxay tahay laba laacib oo dhibaato mooyaane kooxda faa'iide aan markaasi hadda u haynin, mise dhibaatadiia ku yaroo waxay doonayaan dhibaatada inay markaasi kordhiyaan? Sababtoo ah naadigu hadda mashaakil biljumla waa haysta, min garoonka gudihiisa ilaa qolka labiska. Laakiin marka aad keentid laacib xataa aan ixtiraamaynin saaxiibadiisa ee wuxuu ku sameeyey tartankii Euro aad ka dharagsantihiin, akhlaaqiyan aad ogtihiinoo nadiga kubadda cagta markaasi West Ham markii uu isagu joogay waa ciyaaraya iyo ma ciyaarayo iyo doodii ka dhalatay markaas, iyadoona suuqa furnayn inuu handado naadiga, mashaakilo badan buu leeyahay. Marka ka waran mashaakilkii qolka labiska, xidigan intee la eg, heer intee la eg buu ku zaa'idin doonaa haddii uu yimaado naadiga kubadda cagta ee markaas Manchester United? Marka ninkan muxuu faa'iido u keeni doonaa? Waa la isweydiinayaa. Erik ten Hag 4 bil ka hora markaasi la keenaye, maxaa sababay xidigihii uu isagu dalbaday in la waayo? Waa sax, door weyn bay ku leedahay Champions kooxda inaysan ka qayb galayn, laakiin aslan maamulku maaha mid u bisil in ay keenaan wixii la doonay. Sanadahii ugu dambeeyena habeenka ugu dambeeya suuqa baa la ordaya, markaas baa leeyahay afar xidig baan keenayna. Markaasaa la keenayaa Alex Telles oo meel ka ciyaaraya aan la garanayn, Eric ninkii ahaa Cavani uu isagu duqoobay, xidig kale oo sidaasoo macnaha afar xidig baan keenayo ha lagu moodo. Waad arkaysaan markaasi hadda Eric ninkii ahaa Eriksen laacib macquula, laakiin waa laacib markaasi mashil xaal oo adiga ugu yaraan labada cisho dee ku mooda oo ah markaasi dhowr iyo soddon sii gelaya, isla markaana adiga wixii qaban kara ha qabto ah. Malaysia laacib yar oo aan dhihi karin markaasi mas-uuliyadda baa saaran. Sidoo kale maxaa hadda markaasi yaalla? Marka maamul kooxda kubadda cagta Manchester United Dhibtii bay dhibaato ku saa'idinayaan. Adrien Rabiot, Juventus waxay leedahay qof ka qaada miisaanka markaasi culus ee ninkan dhaqaale ahaan uu qaadanayo. Waa ninka labaad baa laga hadlayaa Talyaaniga. Sidoo kale 18 milyan lacag sidaasi ayay diyaar u tahay United inay bixiso, mushaarkiisana inay bixiso. Markaas 9 milyan buu isagu qaataa. Hooyadii waad garanaysaa mashaakilka heerka intaa la dagaal ay gashay iyo mashaakil biljumla PSG waxay ku qaaday iyo xidigaha xulka qaranka waddanka Faransiiska waxay ka qabsaday. Yani waxaasoo dhan lagama sheekeynayo. Laacibkan heer Allegri wuxuu taagan yahay ka takhaluso mushaarka cibciga culayska uu ku hayo. Marka naadigan ma sahlana dhibaatada hadda kooxda kubadda cagta Man United kusoo socota. Ima naadiga kubadda cagta Liverpool dharbaaxo culus baa ku dhacday marka la eego. Markaan dharbaaxo ka hadlaynana waxaan ka hadlaynaa waxaan sahlanayn. Naadigan wax dhibaato ku ah, wax waqtiyada soo aadan ay ka markaasi ka shallayn doonto, aan u sahlanaan doonin, dhibaatada ku kordhin doona, sababtoo ah Thiago Alcantara wuxuu maqnaan doonaa 6 toddobaad, sida markaa James Pearce wariyaha lagu magacaabo isagu sheegay, isla markaana laga soo xigtay barnaamijkeena Maxaa Cusub aad ku daawateen. Waxyaaba badan oo sidaasoo dunida kubadda cagtana aan idinkugu soo gudbinay. Ninkan xilaareedka hore wuxuu ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Liverpool kulamadii cajiibka ay ahayd door weyn buu ku lahaa. Waqtiga uu isagu dhaawacmay waa waqti aan qurux badnayn, waqti muhiim u ah xilciyaareedka bilowgiisa, maxaa yeelay dhaawacyada xilligan oo kale, Jones oo isagu dhaawacnaa, xidigan oo dhaawacan, in ka badan hal xidig oo markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool ay la dhibaatoonayso inuu ugu sii darsoomo waa waxaan qurux badnayn, sababna u noqon karaysa saameyn inay ku yeelato u tartamideeda horyaalka. Liverpool jabkii ugu horreeyey horyaalka baa gaaray, taasoo keeni karaysa in xilciyaareedkaba saameyn ay ku yeelato, sababtoo ah wuxuu ahaa laacib qadaxe awoodu leh, cajiiba, isla markaana ritmiga ciyaartay sare in loo qaado, weliba xitaa baaskiisa saaxirka iyo doorkii uu ku lahaa min bidix ilaa iyo midig garoonka, markaa marbaley sida loo rogayo ciyaarta door weyn buu ku lahaa. Unbelievable, waa lagama shakin karay. Marka Liverpool dharbaaxa baa heli karaysa. Iyo Liverpool waa la isku yimid. Nadiga kubadda cagta Barcelona haddaan ka hadlayno, waxay dalbanaysaa marka la eego ninkii Frenkie de Jong ay ka dalbanaysaa in heshiiskii hore loo laabto. Dabcan dad badan ma fahamsana maxay isku hayeen Barcelona iyo weliba ninka super Frenkie de Jong. Anaa kaa dabageynayo kuu sheegayo. Waagii Bartomeu waxaa jiray shir ay wada yeesheen ninkii ahaa Ter Stegen iyo weliba ninkii Lenglet ahaa iyo De Jong iyo xidigo kale. Waa la fariistay, waxaa laga wada hadlay in xidigahaasi lacag ay markaasi ay jaraan, laakiin lacagtooda ay noqoto mid kooxdu aysan markaasi ka cunin, dib ay u dhigto. Macnaha heshiiska waa idin kordhinaynaa, idinkana mushaaraadkiina dib u dhiga oo sanadahaas baa loo qeybin doonaa. Way aqbaleen. De Jong oo kale halkii 24 uu ku dhammaan lahaa, 2026 buu heshiiskiisa ku dhammaanayaa. Haddaba marka 2 sano heshiiskii uu isagu markaa lacagtii u qaadan lahaa haddaa la soo gaaray marka, oo waa loo qeybin doonaa sanadaha soo aadan qeyb qeyb. 18 milyan bay noqotay lacagta oo loo qeybin doono markaasi waqtiga uu isagu qaadanaya. Sanadkii markaasi dhowr iyo toban milyan bay noqonaysaa mushaaraadkiisa. Waa waxaa markaasi macquulka aan ahayn in naadiga ku kordhinaya dhibaatada. Bartomeu baa yimid, wuxuu yidhi: "Lacagtan intee u wadaan?" Oo ninkaabaa heshiiska ii kordhiy waayo, waxba kama jiraan waayo. Marka waa ninkana waa kacay, wuxuu yidhi: "Aniga waxaas ma jiraan oo lacagteeda waa laysiinayaa, ilaa maamul baa saxiixay, anigu waa inaad fulisaan." Wuxuu yidhi: "Waxaan waxba kama jiraan, haddii Bartomeu uu kuu saxiixay, u tag Bartomeu." 2022-ka wuxuu kusoo beegmay marka sharciga cusub, mushaharkaaga 8 milyan ma dhaafi karo, ama Messi ahaw ama Lewandowski ahaw ama mid kale ahaw, sideed markaa 8-daas milyan ilaa 9-ka milyan baa qaadanaysaa. Saddex baa la hordhigay marka: inaad baxdado markaasi nadiga kubadda cagta United aadid ama kooxaha kale, ma rabta inaad joogtid, mushaharkaaga dhinac xidigahaas la mid noqo. Ma diiday, maxkamad baan wada aadayna ani adiga, waayo dembi baaba ku jira, waxaanu halis bayba ku tahay jiritaanka naadiga. Ninkii Tebas horeba uga hadlayba. Marka halkaas baa la kala maraya, xaalkuna waa la isjijiidaya, mana sahlna. Barcelona waa sax inay iyadoo dusisay wariyaha David Ornstein iyo The Athletic loo dusiyey oo xubno ka mid ah maamulka markaasi iyagu ay dusiyeen, xitaa Bartomeu waa isdifaacay, laakiin heshiiska markaa xaalkuma qurux badna. Messi kama hadli doono baa la yidhi wax ku saabsan Barcelona iyo wadahadalkeeda, waayo wuxuu ixtiraamaya heshiiska kula jira Paris Saint Germain.
Ilaa iyo koobka dunida dhammaadkiisa baana la xadidi doonaa. Sana waa idiin sheegay, saas bay noqonaysaa baan islaa fikirkeyga. Dabcan haddana warbaahinta dalka Spain saas bay leedahay. Sidoo kale dalabkii ugu horreeyey kooxda kubadda cagta Barcelona baa markaas ay gudbin doontaa, ninka Bernardo bay ka gudbin doonaan, City baana loo gudbin doonaa sida xogtii ugu dambeysay tilmaamay. Islamarkaana wadankaasi Spain warar kale ka imanaya waxay leeyihiin ninkaas baa dalab laga gudbin doonaa, Barcelona ay gudbin doontaa. Xogtu sidaas bay tilmaamaysaa Man City marka loo gudbina. Sidaas waxaa sheegay wariyaha lagu magacaabo Gerard Romero. Fekerkaaga hoos nagula wadaag.